Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Waqti xaadirkan aan kula hadlayo social mediaha saddexda qof ee loogu daadashada badan yahay ama aamin shalaan ku arkay iPhone-kayga deg deg aan u xariista kulahaa mooto hal daqiiqo ka wareejiyabo taleefonkaaga fur ay dhahaysay iyo lowkaan leeb soo gal maadaama walaasha indhaheeda ay khatar ku jiraan. Soomaaliya wax u jiri jiray, Soomaaliya wax u jiri. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin habeen duur casar maqrib cisho dulub. Waxaa idin weydiinaa shalay aan haddaa idin dhaha yarka suudka wato ii soo qora, yarka suudka wato ee taygii soo iloob waa ku salaanay. Maxaa afaaraas idin geliyey? Tayga yaa idin geliyey? War yaa ilaa weji ma lihdin wallaahi. Aroosleyan dagaal kula jiraa iga tiiri saas may dhashay. War waa idin salaamaya saraakiisha lagu kala wado waan kala shakinay. Waa yahay, maanta waxaan idin wadaa hore idin kugu sheegay filimka horena waa kasoo sameeyey Habboon maamadii loo daatay. Waxa waaye Soomaali haddaa wax u jishid adaa buuq samaystay. Waqti xaadirkan saddexda qof ee loogu daadashada badan yahay social media waa saddexdan qof. Lowkaan aan ku hormaraynaa maanta oon dul istaagaynaa bal qaabka loogu daatay. Haddii aan ugu cusub tahay fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa Lowkaan, yarka Saadaam iyo gabadha Manaal 1 2 3 kala geli. Macnaha adiga favoritekaaga number 1 yaa ku ah, number 2 yaa ku ah, number 3 yaa ku ah, saas u kala saar. Later barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta dadka filimka markuu socdo intii platformadooda la tago loo daato waa dad actingkooda bannaan ku dhacay, waa isla qirsanahay taas. Maamadii filinkii ku jirtay Habboon ee waxa waaye halkan u geli jirtay in loo daadan jiray waa ogeedeen. Sidoo kale saddexdan qofna waa saddexda qof ee intii platformkooda loogu tegay loo daatay. Filimka mar gooni aan kasoo hadlaa, laba xalqadoodaa baxday. Xalqadaha dambe markay baxaana jeego araxale arjeega xala la helay ha iga degdegin, waxaas xalqadaha ugu imaanaa, falanqeynta xalqadaha filimka ugu imaanaa. Laakiinse waxaan ka wadaa dhalinyartii social media markay soo galeen reer comment laana sugaayay, ileen dadkan waa isbareen moogta, reer comment laana sugaayay. Ninkii Lookaana soo hadlay.
Dadka foodo caadi waa wallahi inay ku kala kacday arkayaan sawirro oo waxay soo dhigayaan 1990-kii.
Muuqaalkiisa wuxuu ka hadlayay afaari oo dhan maba la gelinba, warkaasoo dhan maba ku jirnaa la yiri. Hee i aamin shalaan ku arki kulahaa iPhonekeyga waa naxay, deg deg aan u xariista kulahaa, xataa bajaaj aan raaci lahayn waa raacay. Qamarjiyow niyow nin weyn baa tahaye, walaasha orod lacagta qalliinka u raadi kulahaa, adaa reerka u weyn, TikTok ha isoo dhex taagnaanin. Lowkaan teleefonka iga jabaya, hal telefoon iPhone 15 Pro Max ah iisoo boojee.
Way dhan tahay arrintan, anaa ku jira.
Lowkaan xabiibi qurux badnidaa tuug war walaalay filter yoo ku sirin, laa ilaaha ila Allah. Lowkaan bariiskan waa kaa ideen saaxiibada ujeedid. War ninkaan originaalkiisaan waay walaashay, war waa karaa alaab filter iyo adduuna meeshaa maraya iskhaldin, originaalkiisaan. Lowkaan live soo gal, lacag u aruuri walaashaa maadaama xaaladeeda indhaha ay khatar ku jira. Haddaa run sheegaysid bangiga soo dhac oo gabadha lacagta qalliinka uga bixi. Lowkaan si kastoo cabtooy u tahay haddana walaashaa maadan iibsanin. Oo kaalay idinka yar xariifka dukaanlaha inuu gabadha guursamo rabtaan miyaa? War eberaan ku dheganahay, laa ilaaha ila Allah, eberaan ku dhegan. War aniga actarka in la dhaafiyaan rabaa, qoftaa in la dhaafiyaan rabaa si uu meel kale weerar ugu qaado. Islama soconno, islama soconno. Isma waa qofta jaadka wallahi madaxay kugu noqotay. Arxariifata jaadka markuu ku geegeenayo ma aragtay? Waxaa fiiri falanqeyntii filimka yaa meeshaan soo dhexgelin alaabtaas guni aan kugu soo falanqeynaa. Xalay shaati guduudkii carara aniga
Naga istaag, intee noogu soo cararee?
Shaati guduudkaas xalas horta actionka iga gadnaa, actionka istaag istaag waryaa la soo yiri horta.
Istaag meeshaada ka dhaqaaq.
Laakiinse waxaan ku qoslay yarka xariif mar irbad ku dhaqaaqaya, ma aragteen adiga oo yarkaas filinka hal sekanu ku jiray caan caan dhalu noqday. Macnaha haddaa xariif tahay yarkaas muuqaalkan gaarsiiye, haddaa xariif tahay yarka shaati guduudka oo cararaya TikTok kusoo qoro 1 milyan aan toos ku gaarsiinayna. Lowkaan xalqadihii dambe u shidnaayeen, wacdaro fara badan waa dhigay. Markaa filinka aan kasoo faaloonayo markaasaan waxaa wax badan in dul istaagaya. Haddeer ma rabo inaan waxa waaye aan warka inaan kasii hordhaco ma rabo. Marka Lowkaan dadka social media saas loo hayo ku jiraa, muuqaalkuu soo dhigabo haye tuu maqaayadda markuu soo galo Lowkaan sida caadiga maqaayad markuu soo galo Haye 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 haye, ala soo galay. Haye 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 haye, nin walba iPhonekiisa ah.
Alaab cusub oo tahay waali.
Sirtiis maana taleefankaygiisii adiga maxaa
Naga istaag intee noogu.
Waa salaamayna, waa salaamayna lowkan. Qaybta labaad waa wiilkan iyo gabadhan waaye. Ayagana actingkooda waa ka soo baxeen, iyo yarka kaloo yariiska oo gabadha la dhashay. Waa waxa waaye gacantooda waa fadhidaa. War war war, ilmahan dambe khatar waaye, ilmahan dambe wax say u fiirsanayeen waxa waaye waa khatar waaye. Waa yahay xariifadii iyo xariifka xeeb wada joogaa, waxa waaye muuqaal soo duumo aho. Hayehe naayaa, waa kii naagta kufsada waaye, adna yuusan kugu darin. Naamanaalay walaalkaa warkiisa qaado. See walaalkaa warkiisa u qaadana? Xariifaaba raab wuxuu ugu shidooyaa xeebtee, waraabahan kaa ilaalina alloo shidooyaa. Saaxiibow, qoftaan cid lacag leh ka dhalatay caloosh u buuxi. Xagal 90 digri ah ayaa wareejisay. Taleefonku ii furintay ku tiri, waar horta alaabtaasaan ka qayliyey. Saadaam taleefonkaaga fur aaliyir moogta. Xataa fiiri, qoftaan ma la sabino. Dumarka markaa xoogaa lagu qabto, Allah moogtahay, maba la gelin bu. Haye, aniga ka sheekanaya dadka lagu kala dhex jiro, fiiri, ah qof haysta jiro ah la.
Ha isku day inaad wax iga qarisid, Saddam.
Fiir Manaal, aniga waxa ka hadlaysa ma fahmin. Iga daa hadalaan dad kale aad soo qaadanaysid. Ima aaminays miya anigoo waxa kuu sheego?
Saddam, aniga kugu kalsoonahay, laakiin.
Saadaam, aniga usha ii keena, usha ii keena. Xataa ma la sabin macnaha. Arni ahow, war lacagley dhan saas waaye. Ana odayaasha lacagta le gabdhahooda waa ku tashan jiray. Waxaan u malaynaa inaa baxri gelin doontaan, saa idinkugu falanqeynayo inaa baxri. Fiiri, xabad aan qadeynin u tag bal adi ma kaa yeelayso. Zaki, taleefonka ma furay ahaa? Waa waxaas aniga fur inaa furtidaa jirtay iska soo. Xabad aan qadeynin Allah kaa magan. Maamadaa ka soo dhuumatay miyaa? Waa shay xilligan camal waa la qadeynaa moogta. Miiskii cashada, miiskii cashada, qaadooyinka qob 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 la yeerayso, saasaa loo wada fadhiya. Qoftii aw Manaal aaw allooya, odayga Ducaale, Manaal aaw ku. Filimka qaybtan waxaa lagugu tusayaa sida ay gabdhuhu ugu nugul yihiin wiilka ay la sheekaystaan, walaalkeedna ay u aragto cadowgeeda koowaad, horumarkeedana ka xun. Waa sida ay aaminsan yihiin. Dee waa xaqiiq waay. Dowrka qaybtan ay jiraysaa wuxuu yahay walaalkaa iyo xariifkaa la sheekaystid, walaalkaa mar walba muhiimsan. Hadduu ku dhaho meeshaan ka joog, meeshaan ka joog waay. Hadduu ku dhaho ninkaan waa xun yahay, ninkaan waa xun yahay waay. Ee muxuu wax u sheegaa? Laakiin xariifadii dhammeed oo lagu soo yiri waaba lasoo xariifadu ku yaacay, xataa break dharag ma dhicinbo. Way soo istaag jaamacadda ay soo gashay, intaa xiisaha la gelin lahaa filimkeed in la xaliyo. Waa ku salaamaya. Aan usoo noqona marka in ay dhalinyartan bulshada u daadato, meelahooda la tago. Maxaa keenay? Waxaa keenay dada haddeer fiiri yarkan local lowkan dadaa waxay haystaa actarka filimka. Dad filimka meel dhex ka soo galay, xalqadaha oo saddexaad afraad ka soo qabsaday, actarka way haystaanbo. Haye caawa filimka actarka maba soo gelina lagu leeyahay wasiir. War actarka waa ku jirayaan leeyahay, wax soo galad waay. War xariifkaas jaceylka jilaaya mee yarka qamarjiga ah way lagu leeyahay. Macnaha Soomaalida ninka filimka oo qaybta actionka jilaaya mar walba ayaga actor u ah, yarka qofka jacaylka jilaaya badanaa ayaga actor uma yaqaanaan moogta. Marka lowkaan haddeer dadaa waxay aaminsan yihiin filimka actorkiisa inuu yahay, kamana dhaco, been ma fiicnay. Macnaha doorkiisa aniga xataa waa sugaa, idinka dhan loo sugo markuu soo galo sida loo sheekeysanayo maarata filimka iyadoo la sheekeysanayo. Ninkaa markuu soo galo qamarjiga lowkaan waa la aamusaabno, haye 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 haye. Sidoo kale dhalinyarta weliba labada wiil iyo gabadhana doorkooda maasha Allah. Waxaasoo dhan adiga filimka markuu soo gabagaboobo oo aan qaybinayo best actress, actorad ugu wanaagsanaa, waxaas markaan qaybinayo aan ku sheegaya. Laakiinse dhalinyartan already bulshada inay platformyadooda loogu tago oo waxa waaye halkaas wax ay keensadeen waaye actingkooda waaya. Kuma dheeraanay barnaamijka maanta, intaasaan kusoo googeenaya. Barnaamijkuna qurux badan laga diyaar, adna comment qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.
Jacaylan dhamaan seexsho dhabta sidii dhallaan.
Ladies and gentlemen, this is 408 Empire High Class Music.
Don't worry for paying professional music.